Samafalo adoo xanuunsanaya kuma aragno, adoo dhibi ku haysta kuma aragno, adoo faraxsanun baanu ku aragna. Maxaa dhacay? Adoo qalbi wanaagsan waay? Ma fahamsana. Sadaqada ayaan bixiyaa, waanan ururiyaa dadka masaakiintaana. Markaan qof miskiina ka farxiyo, aniguna waxaan dareemayaa, ilan Ilaahay wejigiisa siduu egyahay ma arkaye, inuu Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: qofka addoonkayga ka farxiya, aniguna 1000 jeer baan ka farxinay. Sug aan kaa tuuray Ibraahim, Ibraahim ee caytamaya. Qolkayga lagama caytamaa. Garacani waa ina Muuse Biixi. Waan tuuray. Bale qolkayga inta aan daawanaya cidi kama caytamayso. Waan tuuray. Maxaa ugu qoran Ibraahim? Ibraahim waan tuuray. Eg, waa inaad ogaataan, waan idiin sheegaya, wallaahi alcadiim, Soomaaliya, lacagtiina walaal ku bixiya meel ajar ku jiro, ha ku bixinina qabiil. Wallaahi ma kala laandheeraysnin oo Soomaaliya waa isku mid oo walaalaynu nahay, oo xataa reerka Gabooyaa la yidhaahdo ee aynu bahdilnay, hablihooda waad guursan kartaan, cid alla cid idiin diidaysaa ma jirto. Weliba annaga wayna dhaamaan gobollada dhexe oo kale, Puntland oo kale way qiimeeyaan, Galmudug oo kale way qiimeeyaan, Bay iyo Bakool waa laga qiimeeyaa, Muqdisho waa laga qiimeeyaa, Kismaayo waa laga qiimeeyaa. Laakiin Hargeysa iyo Isaaqa waa cunsuriyiinta adduunka ugu daran ee Gabooye gumaystay waa iyaga. Waxaan xasuustaa 1993 ayuu nin bas la soo degay, baslayaashii baana Hargeysa kaastaradii waxaa wadi jiray. Markaasaa nin Gabooyaha bas kala soo degay, Sacuudigii kala imaan malaynaya iyo meel. Safka markay ku jiraan, markuu baskaa ninkaa Gabooye soo gaaro, waa bas jadiida, la fuuli maayo. Alla alla, waa baskii Gabooyaha, kuwa dambaa la buuxinaya. Markaa toddoba bas oo kale, afar bas oo kale, saddex bas marka la buuxiyo, ayuu oday iska dee saaxiibu salaahayo bas lahaabaa intuu soo dego cumaamada saa u rixi jiray: "War Ilaahay ka baqa, war baska ninkan Gabooye, war kuraasadu idinkuma dhegayso, war walaalayaal, war raaca, war basku hanaga hor dhaqaaqo." Subxaan Allah, bahdilaada lagu hayo iyo sida loo gumaysto ma malaynaysid. Isaaqu ay u gumaystaan, waana waxa Ilaahay uu naxariista uga fogeeyey, waa waxa Ilaahay ugu diray inay been ku noolaadaan oo yidhaahdaan adduunyaana ictiraafaysiiyo Ingiriis baa imanaya, adna aadan baa ictiraaf soo wata. Waa khuraafaad. Ilaa Ilaahay iimaankuu kaa qaadayaa. Hoos eeg baa lagu leeyahy, yarxamakum fil ardi buu Ilahay leeyahy. Markaad dhulka isku naxariisataan ayaan samada idinku naxariisanay. Nin la dhani la degan baa ii sheekeeyo oo Gabooyaa. Wuxuu yidhi: waan tegay oo markaasaan 10 inan baan isku soo raacno, makhaayadiis ayaan soo fadhiisano. Markaanu makhaayadii soo fadhiisanay baanu shaah baanu dalbanno, waanu labisanahay oo shaahii markaanu cabnay ayuu mid naga midi maqalka kii hayay ku yidhi, inankii waytarkiibuu ku yidhi, wuxuu anu markaa ma ogi buu yidhi, ayuu ku yidhi: "Waryaa, 10kii shaahi waa mise? 10kii shaahi waa kan." Markuu sii ku yidhi: "La soco, nimankayga shaah kaa cabay, waxaanu nahay Gabooye." Way baxeen iyagu, saadee usii baxeen, dee deer yar buu leeyahy, aanay kaba bixin kadinkii ayuu kii maqalka ayuu sheego. Markaasuu ku yidhi: "Waryaa, nimankaa baxaya maarata, 10kaa nin waa Gabooye." Nacala bood ku yaalka, maxaad dheelka quruxda badan lagu soo daysay? Koobabkiiba wuu jijibiyey. 10kii koobaanu ku cabnay, 10kiiba wuu jijibiyey. Yidhi yaa wax ka qaadaya? Waa la dheeray Isaaqo Hargeysa jooge. Dhulum, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. War Isaaqo, aayad Qur'aan aan anigu xadiis waxaan idiin sheegaya wada xadiis. Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqoo dadka u naxariista, Ilaahayna ka baqoo ummadda nabadgeliya, ummadda nabadgeliya. Gabooye hablahooda guursan karaa, waanayna guursan karaan, waanaynu guursan karnaa. Hadiidina Ilaahay u noqda. Allaha koonka abuurtay wuxuu leeyahay, hadduu qof islaama yahay oo ashahaadanaya diinta Islaamka ku dhashay, uma diidi kartaan hablaha. Marka ma diinta Isaaqaynu qaadanaa ay samaysteen, mise diinta Allah iyo rasuulkaynu iyo kitaabka Ilaah iyo rasuulkeeni Maxamed baynu qaadanaa? Inoo kala doona. Eegtu Saynab baa ugu qoran, Saynab hebla waa Isaaq. Adigu guursade bay leedahay. Waan guursanaya anigu, nasiibkeen ku helaya, waanan helayn be inan Gabooyahay. Qasab maxaa ku jira? Waan guursanayna, maxaa ku jira? Wani garacan muxuu iga soo doonay? Eygana igu dhalay, maxay daba dhigay?
Niyow si akhlaaqa.
Ogoobay fuuta falle fuuta falle Fuuta falow fuuta falow.
Waryaa. Waryaa. Deg nacallaa hooyadaa ku yaala. Waryaa, akhlaaq hadal.
Maxaa kaa dambeeya? Maxaa kaa dambeeya? Marka caytamayso shakhsiyaddeeda cay hooyada horta baa cilmiga jitaag.
Akhlaaq Akhlaaq Horta asal baa akhlaaq mayla hadlaysaa.
Hay, aniga cay, laakiin Ha, laakiin adiga waa la cay, adiga cimriga jiray, maxaa akhlaaq la sheegaysa? Waxay adiga waa la cay.
Deg aabbaha iyo sinjigaaga. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Ma raba inaan waxaan la ciyaaray aygahay baastarka baastarku dhalay, waayo wuu akhlaaq xun yahay. Waa nin akhlaaq xun, wuu akhlaaq xun yahay. Waxaani dulli malaa'ig haddana waa kan igu soo noqday. War waxaan maxay daba dhigay? War bal waxaan eeg, bal xadiis waxaan doonayay inaadeer maxaad iga doonaysaa?
Way dhegeysta.
Horta maxaa laga kaasay?
Xisbigii Wadan horta waa suuraysan. Horta adaaba hooye cay, anigu adaaba shakhsiyad kula hadla, ani shakhsiyadeeda waa caayi kartaa, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo: xisbigii Wadani taageerada ma kala noqotay?
May maxaa
Taageerada ma kala noqotay xisbigii Wadani? Taageerada ma kala noqotay?
Taageero waxay dee.
Xisbigii Wadani taageerada ma kala noqotay? Taageeradii daa'imada oo Wadani taageersan ku arkayay.
Dee Waddani waa ninka qura ee Soomaali at least wada hadal ogolaan kara ee dadka isfahmi kara ee cuqdada aan qabin weeyaan Waddani. In adeerkaa Muusena dee waa kaa xanuunka qaba ee waddankii baabiyey.
Eeg, aflagaadada horta eeg reeban imka waxaa leeyahay oo ku caaya haddaad mar dambe erey dambe tiraahdo ood Muuse
Ninkanaa soo saaratay waayo, ninkanaa soo saartay waayo, xagga dambe ku siitay. Bal ka bay.
Waa laandheera Habar Awaloo Cabdi, laandheera Habar Awaloo Sacad Muuse iyo Cabdila Sacad oo indhayaro aawo.
Acuudu billah, waa kii Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka Sacad Muuse ceebeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay, af Soomaali ma yaqaan.
Sharaab waar sharaab. Adaa Soomaali garanaya xoolaha xooluhu wasaya aragga xun leh.
Alla muxuu kaasi ceebeeyey.
Wadani wadani imika ma waxaad leedahay wadani yani ma Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalsiinaya miyaad leedahay markaasoo wax
War Waar horta waxaa naga qaad, waxaan Sacad Muuse wuu ceebeeyey, naga dulqaad, iska qaad, iska daba qaad.
Waa Sharaab sijiga aabbaha wasi midgaani midgaan ku dhalay in adeerkii mar dambe eri mooran kartid, maqlaysaa?
Ma Cabdilla Sacad baa?
Haddaa waayo, haddaa waayo.
Waa kii lahaa Maxamed Abiib, Maxamed Abiib xiniyaha ka saara, waa kii lahaa.
Haa, waa runtii, waa runtii dee, haa, meel mu sheegi.
Maxamed Abiib oo Gadabiirsiyo oo gobob waxaasi waxaasi afkiisa xun ee ku soo kala jeedinaya.
Dee waa runtii. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Wadani baa tiri muxuu u hayaa Somaliland baa tiri iyo Soomaaliya muxuu nafaasiin? Bal wadani wax alaalihi waxaad ku taageersata ku raacday ku taraya noo sheeg.
Waraan la sheegaysane hadal waxaad ku hadashaa waxa qarmuun iyo afka qarmuun leh. Anigu hadalkaaga nacnacdaa baan diidayaa. Ku hadal baasar.
Waayo calankii wadani inta xagga daba soo dhigo ceeb maxaa u diiday calankii wadani?
Ma soo dhiganaya calanka wadani, calanka wadani, calanka Soomaaliya anoo sita wadani maxaan soo dhiganaya? Miyaan waalanay?
Maxaa sitaa?
Anigu waan taageerayaa un inuu soo baxo dad sharaf leh. Adigu ma Kulmiyaa seetaa? Ma wixii urayey?
Sakaama sarreeya.
War anaa kaa sarreeya ayo shaashadda eego, baasar baa ti.
Xaq Allahu akbar.
Calankii waree, ma calankii baad sidataa? Allah Allah, waa reerka quree ku hadhay calankaa xune uraya. Walaahi horta adiga markaad Garxajis baa.
Waa Dooninku saaxib orod reesto ka dhigtay adu way. Orod reesto ka dhigtay way. Dadku jeclaan reesto noqon doona aabihii baan naqaanaa ina Qardaawi. Qardaawi baa Abdila Sacdo dheeraa.
War waxaan iga aamusiya al wallaahi waa kuwan. Waryaa, maca Garxajiskii baa i ciyaaraya. Laandheere Bablo.
Dee Garxajis ku ciyaara soo huwan maa Garxajis. Garxajis soo huwan maa.
Waryaa Bablo big amo dhegeyso. Waryaa, wallaahi waxay ii sheegeen, waryaa, Garxajisku waxay ii sheegeen inay ku xidhayaan markay qabtaan. Qofka koobaad ee la xidhaya waa adiga, waa ninkaa kaa dambeeya, waa wallaahi waa laydin xidhaya. Wallaahi waa anigaa kuu sheegay, anaa kuu baryaya, laakiin ku soo daynaya iimaanka Alla kaa qaadi. Wallaahi bilaahi tullaahi waddanii ha noolaadaan nacal abu caaro. Waa bal afartaa waxaa soo tuura waxaan eyga aan karbaashay dulliga ah. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaan dhakada muruxaale aan karbaasho aar libaax Baablo. Wallaahi bilaahi tullaahi caawa Garxajis waa ciyaar. War Soomaali hadduu Garxajisna soo raacay waan guulaysanaya.
Dariya maasho welcome laan dheere. Ii buuxiyo walaa, ii buuxiyo cadaaba kan. Moogtahay macal reer wadani baa taageersan isagoo ciyaaray caawa reer wadani. Calankan ay ku gubanayaan moogta tala kidmaya.
Debel weeye waryaa, waxaan dhulka ka taagan.
Wadani huwan buu noqday. Wadani huwan buu noqday.
Haye, ina fogeeya dhebel, yuu inaga dhicin, yuu inaga dhicin, yuu inaga dhicin, yuu inaga dhicin, ina fogeeya.
Laan dheere, laan dheere, adula ku socda, ku socda.
Ceeb.
Waxa weeyaan Taas waxay ku tusaysaa nimankii xisbiga wadani taageersanaa iyo qoladani dee calanka buluugga hoosta ka wata waa la oran karaa, waa arrinta nooca iyada waa la oran karaa.
Ceeb. Soomaaliya.
Kus waxaa loo oran karaa Waxaa loo oran karaa waad aragtaan maxay ka ciyaarayeen, waxa sameynayaan dalka gudbayo. So huwan maa ilaahay gurayo. Waad la yaabtaa markaad leeyahay xisbigu waa xisbi cadow. Taasaa caddayn ugu filan. Taasaa caddayn ugu filan. Wallahi been idiin sheegi maayo. Taasaa caddayn ugu filan.
Challenge-kii inaga dhexin dee, challenge-kii inaga dhexin, inaga sarraysiya. Weli challenge-kii baan haysanaa. Waa double, weli waa double, weli waa double. Daqiiqada u dambaysa ka gaarsiiya, ka gaarsiiya dee, inaga sarraysiya. Ilaa haddii kale wayna aamusinaya qurunkaniya. Magaca Soomaaliyeed inoo ilaaliya sharafta. Ye abaay abaay, walaalkay waan isu taagay. Darwiish hod, darwiish bod, laa ilaaha ila Allah. Landheere walaalkay hadduu joogo
Ninkan Ingiriis jooga ma sumeynaysaa? Real mahadso kan Ingiriiska maad qabantido intay casuuntaan ma la sumeeya kan?
Aamus.
Sun baa lagu siiyaa.
Aamu. Waryaa, waryaa, garac, waryaa, garac, garac, afqarmuune, nacallaa dhakadaada xune eygaa ku yaale. Aamu baasri, annagaa kaa sarraynay. Ilaahayna waxaan ka baryay 20 cishaa kaaga hadhay xidhistii u dambaysay, Muusena 20 cishaa ifka uga hadhay, in dhulka laydinka taago, laydin wada xidho ayaan Ilaahay kaaga baryay Oo laydin baadilo.
Yaa xidhaya? Yaa xidhi karaa?
Aamu dee, hanala sheekaysana. Eeg waryaa, shaashadda eego, nacallaa dhakadaada waswaaskaa ku yaale baasriyo. Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaariyay, mar walba iga sarraysiiya karbaasha u diida inuu hadlo aabi dhaka murux.
Soomaaliga tuur waaye.
Garxajis baa wallaahi ku karbaashaya oo ku bahdilaya. Markaasaa
Hay London oo soo igu ciyaaraya inaad maxaa sameyn anagu? Burcaa.
War naga aamu. War naga aamu.
Maxaa sameeyaa Marka waaye.
Aamu waryaa.
Ina wadani baa wata calanka buluugaaye.
Waa naga aamu abbaa.
Wallaahi.
Ninkaad bal waxaad meesha soo dhiganaysa soo daba dhigtaa leedahay waxbuu difaacayaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, horta waa gob reerkaa Garxajiska, waa dad masaakiina. Weliba waxaan u malaynayaa inaanay adiga horta in yar waa lagu silcinayaa, liin baa lagu cabsiinayaa baastar. Aniga imika waa ii soo wada sheegeen dhammaantood in lagu bahdilayo oo waxaan ku yidhi gaas lagu cabsiinayo. Muuse.
Yaa kusoo sheegay markaa?
Muuse. Muuse. Muuse.
Yaa kusoo sheegay?
Muuse. Muusena isagana waa la xidhaya, Muusena waa la xidhaya, jeelkuu kuuraya wallahi.
Haye, yaa kusoo sheegay? Cidda ku sheegtay waayo.
Dee waa sow nin anigu sow xisbiga Wadani anigu mas-uuliyiintii ugu waaweynaa reer Sweden maan ahayn? London ragga ugu sarreeyaan ahaa Wadani intaanan Soomaali weyn noqon. Aniga waaye sow madaxweynahaygii maaha baalkii. Anigu dee saraakiishaan ahaa, miskiin yow jaahilkii warfaafintaana halkan haystay London. Imika maxaad ka hadlaysaa? Sarkaal saraan.
Abti waa ku salaam gaagaab. Haye.
Ii fadhi halka, waryaa, fadhi, khaylo badan oo doona waryaa. War waxaa naga saraysiya, kor inoo yar qaada baastarka xun mar walba. Horta xataa inaan kaa badiyo xal maaha, inaan ku bahdilaa xala oo saa u aamusnaatoodi dhegaysato. Ay baa tagay waryaa.
Markaa isla weydiyo waxba markaa isla weydiyo la kidmayo.
Markaa xisrooyda halkaa ii fadhi baastar.
Waxba iga badin, waxba iga ma badin.
Ma oo anigu inaan ku aamusiyaaba sharaf yahay oo lagu bahdilo, weliba ninkaa ku garbaashay. War waxaan eygaani wallahi waan ku baashaalay wallahi. War soo tuur waana qarmunow. Waxaan baleeg aamusiya, Ilaah baan idinku dhaariya, walaa dhaqaska ku dhajiya, caawa cashar u dhiga, ha aamusnaado.
Okay, xisbiga it is posted on the blue. Hi, London. Alku su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Xisbiga Wadani hadduu helo, adiga kursi ma ku siinayaa?
Xisbiga Wadani hadduu helo, annagu eeg ummadda Soomaaliyeed baan anagu nahay. Marka at least waxa weeye wadahadal baa furmaya, isfahan baa furmaya. Darwiish salaan sare. Marka waxa weeye yacni waxaa la doonaya horta is afgarashaa la doonaya. Meeshan dadkan islantan joogta waa dad dhegala calanka buluuga ma arki karno, Daarood waa cadowgayaga, Hawiya waa cadowgayaga, balabalayay.
London waaye Sultan. Raalli ma ka tihi kaa calanka buluugista inuu xisbigiina taageero? Ilaa midib dhaliyo.
Aamo, naga amar, naga amo dee waryaa. War dee baastar baa tahay, dhaka xuna muruxale ayo ma hadli kartid dee.
Galmud real mahashu tags London Galmud. Galmud. Waad aragtaan xisbigii Wadani waxaa taageersan dee shawaadiintii waad arkay, waa shaydaan inaan kanaya. Kan ibni aadan maahe. Kani waa shaydaan. Habar walbuu sheegtaa, sacar musuu sheegtaa, waa waxaa sanka weyle shamuur u eg aan dhiiggeenaba lahayn. Waad arkaysaa walaalayaal. Ee calanka shawaadiinta sita. Eegata dadka noocaasa ee calanka shawaadiinta sita ee dadnimada iyo iimaanka iyo akhlaaqda iyo sharafta iyo karaamada iyo magaca iyo muuqa iyo xiniyihiiba Somalilandba ka tegey ee Soomaali weyn iyo tuugta u shaqaynaya, Ilaah baa idinku dhaariyey. Miyay Soomaali wax ka sheegi karaa hadduu kidmo? Miyay taageeri karaa hadduu kidmayo? Hal su'aal baa isweydiinta leh.
Huwan oo dhan iyo balaayo iyo qurun iyo cadowga Somaliland. Muuse balimka Daaroodka TikTok jooga iyo qadaadweyntii Hawiyaha ku tirada xigmaawo ka warrama. Alo qabyaalista.
Challenge show. Oh, amo challenge baa socday.
Ma aamusinaa.
Mayde.
Haddaa kaa badiyo waxaad oranaysaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hagsan maaha, waa tuug baad oranaysaa.
Waryaa challenge. Waryaa Challenge baa socda, qaamo qaylada naga daaniyo anaga hore challenge ka eegta. Soomaaliyay, waxaas waa inaad inaga sarraysiina, waayo qurunku ku hadlay bulaacad weeye. Waxani bulaacadan daboola waa inaan ka sarrayna, waa bulaacad.
Laba koofiyad, laba koofiyad, koofiyad boqol boqolka ah, laba midh.
Laba koofiyadood dira, anigu naqshada isagaan ka xadaynaabe. Labada koofiyadood dira Soomaaliya. Ma Soomaali baa laba koofiyadood weyday? Ma reer baa naga badanaya anaga? Reer baa Soomaali ka badiyay, waaba ceebe. Anana ceebaynina dee. Waxani askar, labada koofiyadood dira, dhaqsada buuxiya. Yaa buuxinaya dee? Nin Soomaaliya magaca Soomaalida halkaa ku saxeexaan doonayna.
Xabad kale ku celi. Xabad kale koofiyad ku celi.
Haye, oo xaggeena maxaa ku dhacay?
Xabad kale koofiyad.
Laba koofiyadood baynu baahanay, dhaqsada dee buuxiya.
May koofiyadii imika dirtay oo kale.
Maa dhaqsada. Waar waxaa kuma niyad jabayna.
Koofiyadda boqolka.
Soomaali, Soomaaliya buuxiya dee. Soomaaliya inoo buuxiya.
Waa loof ka yar ama koofiyadda.
Waar Soomaaliya waa seedee. Waar waxaan waa maxay? Ceeb way nagu ceebe. Waar dee abi waxaan dhakada muruxaali iyo necbe.
Hataa kasta waa buuxiseen.
Halkaa keeg libaax baan kuri, halkaa keeg doqonow. Soomaali calankeeda kuma horbahdili kartid, waryaa dayus.
Soomaali ah uu ku dowrsaday calankan.
Challenge baa socda, waryaa. Waryaa, Soomaali waa dad dahaba. Daqiiqada u dambaysa halkaa keeg iyadoo lagaa sarreeyey. Qarmuunow, ma hadli kartid. Soomaali waa dad dahaba. Caawana waad arkaysay sidaan kuu bahdilay, waan igii ku bahdilay caawa ee kaa badiyey. Iminkana 10 jeer baan kaa badiyey.
Wadani markuu helo xigmaa waa la xidhaya, yaa kuuri.
Inta lagu xidhaa dhuusada la yeelinaya daawo. Waryahay, challenge uu dhacwaadee, iga sarraysiiya dee Soomaaliya. Dhaqsada, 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 dhaqsada. Aawe, waxaan doonayaa nin legend oo halkaa magaciisa ku saxeexa, am Somali person.
Tuug baa tahay.
Eeg dhakadiisa, eeg dhakadiisa, eega. Ilaahay baan kugu dhaariya dhakadiisa abaar ilaa alla dhakadiisu waa
Taa soo kama sarreeyo, soo kama sarreeyo. Inaad Ilaahay baa idinku dhaariyey, saw eega oo qoodhii iyo xiriidii xiriintiin. Qofkan dhiig Isaaq ma leeyahay? Weligiin miyaad aragtay? Wuxuu eegayay qofkan reesla reesle iyo fanaaniintii hees jirtay jareerta ahayd iyo xasuusta. Soo ma ekeenaad ugu dhaariyey? Miti baa xiri jiro, ma xasuusta markaan arka anu isaga. Ama ninkan waa asalkiisu waa Oromo wallahi, ama waa reesle jareer ah, dhiig Isaaqa ma leh. Qoodhiin iyo xiriidin iyo xiriintii wax saa u gowsi weyn oo u garbo waaweyn oo u cuno weyn oo u tima adag miyaad aragteen? San weyn oo Isaaqa Ilaahay markaa idigu dhaariyey. Horta miyaad aragteen? Reexamarkii Hargeysa Burciyo ima jirin ma la moodaa? Horta Ilahay idigu dhaariyey marka u fiirstaan. Ama nin Amxaar ah haddii laa ku idmo Oromo ayaad moodaa hilib qayno cunta. Dhiiggeennaba male, isirkeennana male, meelna habeen Isaaq muu soo marin. Niyo hadhe waad ixeejisaa un markaa kuu imaado xiiq baad gelisaa, ma garatay?
Eeg, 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 maxaa kordhay? Maxaa ku kordhay?
Maya, giimkaagu waa boorin. Adiga anigu foorada haddaanad qaadani kulma ciyaari karo inaad runta ku sheegaya.
Waryaa, iminka anaaban kuu baahnayn. Deg aabbaha dhakada. Waswaasa bax qarmuyo. Waraad baa idiin salaamaya Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Dhiig Isaaq male kaa soo qoray aan tuuray sugu waa magacii aamiin kaa horta aan tuuro ee kaasaan u tuuray fitaalka dhac. Walahi blog baan ku qabtay. Yaa kala caytamaya halkan? Yaa caytamayey? Saak Monica ay ugu qoran tahay. Kaana tuur fitaalka, kaana waan tuuray. Yaa kala caytamayey? Allah, Safiya waxay tiri amoriya bulaacad weeye. Muuse Bixi waa dhigacab. Fariid waxaa maxaan ka daadiya? Waxaan kala daadin maayo. Dabagale jawaab kor baawar buu yiri. War aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaalidu ni aniga way ciyaartaa, waana ii bahdishaa qof kasta. Khayr Allaha siiyo. Waxaa dee la gaadhay xilli dambe ayaa la gaadhay, markaas fasax baa tihiin. Allah idin barakeeyo, sharaf iyo karaamo Soomaaliya ku noolaada. Waad i qiimaysaan. Kan eygaan aan tuuray ee cayda soo qoray garacan, garacan maxaa ugu qoran isagana? Waxaa ugu qoran calan iyo Maxamed oo af Carabiya ugu qoran, fataal iyo calanka Kulmiye. Kana tuur baastarka baastar ku dhalay, iska tuurkaana.
Axmed Yaasiin muxuu soo qoray? Laangaab buu soo haye. Fariid baa tahe, gurigii hooyadaa qabo, gurigii hooyadaa qabo. Ayee soo caytan waa tii soo qor bal kelmad caya soo qor, wallahi waan ku tuuray. War aad iyo aad baa idiin salaamaya, Allah idin barakeeyo, waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayran jasaa. Soomaalida ee ciyaarta sharaf ku noolaada. Bye bye.